Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dooneyso inay majaraha ka leexiso shirkii wadatashiga Puntland oo dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu dhaliilo xooggan u jeedinayo hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya oo shir jaraa'id oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho ku sheegtay inay soo dhoweyneyso in Baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan sharciga doorashooyinka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Madaxtooyada Puntland oo lagu faafiyey barta internetka ay madaxtooyadu ku leedahay ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu ku sheegay guddida doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hadalka ay hadda soo jeediyeen ma aha mid sharci waa hore la ansixiyey lagu taageerayo ee waxaan u arkaa mid looga hordhacayo dadaalada ay Puntland waddo laguna fashilinayo gogasha wadahadalka ee Garowe aan dhigay, waana tallaabo labaad oo jidgooye ah marka laga soo tago war-saxaafadeedkii ay wasiiradu qabteen, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Puntland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa beryihii ugu dambeeyey ay u dhexaysay kala fogaansho dhinaca siyaasadda ah, taasoo aan la garanaynin halka ay ka bilaabantay iyo halka ay ku dhammaan doonto. Khaalid Aleeli, Sahan TV.